Dhibaatooyinka ugu badan waxay ku dhacaan waa haween, ma helaan jaanis iyo meel ay ka hadlaan. Ninka ragee la taagan uma sheegi karaysa caqabadda ama dhibaatada haysata.
Wasiirka aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waayo waa wasiirkii noogu koowaad ee meel walba noo mara. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leenahay.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagaga hadlayey isku xidhka dadaalada ballaadhinta adeegyada cadaaladda ee ay bixiyaan xarumaha xalinta khilaafaadka bulshada. Kulankani oo ay soo abaabushay Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, mas-uuliyiin ugu sarreeya wasiirka wasaaraddaasi iyo madax kale. Sidoo kale waxaa iyaduna madasha goobjoog ahayd wasiirka wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland. Ibafurka kulankanina waxaa hadal ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Maxamed Cabdi Xaashi, oo ka warramay ujeeddada ay kulankani uga dan lahaayeen.
Maanta waxaan halkan u joognaa ibafur iyo sharaxaad iyo shir aynu ugu talagalnay inaynu kor u qaadno isku xidhka xarumaha cadaaladda iyo xalinta khilaafaadka. Waayada dambe wasaaradda cadaaladdu waxay hormuud ka ahayd hagaajinta iyo ballaadhinta adeegyada cadaaladeed ee Somaliland. Iyadoo taa laga duulayo, wasaaradda cadaaladdu waxay abuurtay 7 xarumood oo ku kala yaala gobollada dalka, xarun Hargeysa ku taala iyo 6 ku yaala gobollada kale ee Somaliland, oo loogu talagalay bulshada danyarta ah ee aan awoodin awood dhaqaale iyo mid jidheed midna aanu lahayn inay dacwadahooga la tagaan maxkamadaha. Xarumahani waxay koobsadeen isku darka 3 nidaam oo cadaaladeed oo Somaliland ka jira. Ka koowaad waa shareecada Islaamka. Xaruntu waxay leedahay culimo takhasusaad u leh shareecada Islaamka oo ka garnaqa dhammaan wixii la xidhiidha arrimaha shareecada. Sidoo kale xaruntu waxay koobsatay habkii dhaqanka Soomaalida ee xalinta khilaafaadka la odhan jiray, oo ahaa nidaam muddo badan soo jiray, bulshadeenu kusoo dhaqmaysay, lagu soo caanamaalay oo in badan qayb ka qaatay xalinta khilaafaadka bulshada iyo wada noolaanshaha bulshada. Taana waxaa ka mid ah odayaal guurti ah oo cuqaal ah oo qaar ka mid ah halkayna la joogaan. Waxaa kale oo jira xaruntu inay leedahay adeeg sharci oo kaalmo sharci la yidhaahdo, oo dadka nugul ee aan arrintooda lagu xallin karin dhexdhexaadinta u gudbiya maxkamadaha. Xaruntu waxay leedahay qareenno madax bannaan oo bilaash dadka ugu dooda kuna matala maxkamadaha hortooda. Xaruntu waxay kaloo leedahay kaaliyayaal sharci oo dadka tala ka siiya dacwadaha iyo arrimaha sharci ay u baahan yihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada, oo dhammaantoodba si isku mid a uga warramay muhiimadda ay leedahay in la ballaadhiyo adeegyada cadaaladda ee ay bixiyaan xarumaha xalinta khilaafaadka ee bulshadu.
Shirkan waxaad moodaa horta waa muhiim. Alcadlu asaasu najaax, cadaalad waa waxa dee lagu najaaxe hor lagu hiigsana weeyaan. Arrintanina xalinta khilaafaadku wixii Soomaaliya lagu aasaasay ba ahayd xallin khilaafaad, oo ah kolka khilaaf la xalinayo wuxuu leeyahay raadad la raaco oo dee wixii arlada soo maray in dee horta ood wadaagtaa la heshiisiiyo. Allah dee wax nool iyo wax kii noolla Allaha cimirkaa u dheereeyo, ka dhintayna Allah u naxariisto. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii hore, guurtidii hore ee Somaliland, oo maanta aan u aragno inay haayeen kuwii cadaaladda cagaha u taagay Jamhuuriyadda Somaliland iyo midhahan maanta aan guranayno inoo aasaasay.
Waayeelka xeegbeertiga ee wasaaradda cadaaladdu xulatay ee ka shaqeeya xarumaha xallinta khilaafaadka dadban waxa weeyaan runtii xarun walba waxaa ka howlgala 10 oday oo xeerbeegti ah. Xeerbeegti haddaad maqashana, haddeer wasaaraddu iyadoo aan magacaabin markii horeba waxay ahaa diranayaal bay ahaayeen, diranayaal nabadeed bay ahaayeen. Kuwii haddeer uu sheegayay taliyuhu bay ahaayeen, kuwii aas-aaska nolosha iyo buddhigga Jamhuuriyadda Somaliland ahaa bay ahaayeen. Waxay runtii waayeelkaas markii horeba cuqaal baa maqasheen oo nabadoon baa maqasheen. Nabadoonku wuu inaga wen yahay magaciisu, waa kii nabadda ka shaqaynayey, kii markii horeba diraa weeye. Haddeerna waxay ku shaqeeyaan waa voluntary ay ugu shaqeeyaan bulshadooda oo ay ku joogaan xarumaha.
Wasiirka aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waayo waa wasiirkii noogu koowaad ee meel walba noo mara. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leenahay. Taa markaan ka gudbo, horta waxaanu ku faraxsan oo kale, may lahaan jirin odayaasha dhaqanku ama guddida xeerbeegtuhu haween may lahaan jirin. Waxaanu mahad ugu naqaynaa maanta wasaaradda cadaaladda maadaamay nagu soo dartay guddida xeerbeegtiga annagoo haweenka ah. Haweenku way ciilanaayeen, waxaanay ku ciilanaayeen arrimahooda ciddii ay sirta u dhiiban lahayd. Odayaasha markay noqotay garta galayaan, sirta umay dhiiban kari jirin, waxyaabay calooshooda ku haystaan oonay dhiibi jirin ayaa jirta. Laakiinse annaga ay noo soo bayaamiyaan, ay noo waramaan, annaguna haddaanu nahay guddida xeerbeegtiga aanu maxay hayday xarunta Hargeysa, waxaanu aada u tixgelinaa sidaan u ilaalino riboodkooda, aanu asturno una xafidno.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Milge Maxamed Cilmi, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa si weyn u bogaadisay kulankani ay wasaaradda cadaaladdu soo abaabushay.
Marka hore waan u mahad celinayaa Wasiir Yonis oona activity-giisa iyo firfircoonidiisa baan ogaa guddida xalinta khilaafaadka inuu kala mid dhigay ama uu ku daray haween. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahad celinayaa. Sababtu waxay tahay dhibaatooyinka ugu badan waxay ku dhacaan waa haween, ma helaan jaanis iyo meel ay ka hadlaan. Ninka ragee la taagan uma sheegi karayso caqabadda ama dhibaatada haysata, dhaawaca soo gaadhay ma tusi karayso. Marka muxuu cadaalad ku samayn karayaaba haddii aanu wixii ku dhacayba ogeyn, haddii dhibaatadii gaadhay aanay u sheegan karaynin? Wuxuu ninkii ku ama mas-uulkii la hadlayay wuxuu ugu cadaalad sameeya ma helayo. Marka Yonis waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Xalinta khilaafaadkuna inta badan waxay kusoo noqotaa, inteeda badani waa qoysas iyo dhibaatooyin qoyska haysta. Inta badanna qoysaska iyo faamiliyadu ma helaan dacwado waxay ku furtaan ama araaji ku samaystaan, siday Muni inoo sheegtay ama inooga dhawaajisay. Laakiin haddii xaal mastuur lagu dhammaynayo oo la isugu yeedhayo oo loo garqaadayo oo si wanaagsan oo sharaf iyo karaamale loogu garqaadayo, waxaaba dhici karta halkii adkayday taagnaayeen inay dib uga soo noqdaan, la xallin karayo si fudud.
Yoonis Axmed Yunis, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uu sharaxay sida ay uga go-an tahay in cadaaladda sare loogu qaado.
Muddadii xafiiskaan joognay oo kooban, waxaanu door bidnay inaanu xafiiska inaanu joogno, waxaanu ka door bidnay inaanu kormeer ugu baxno xabsiyada iyo xarumaha. Marka aniga muhiim bay noo tahay in adeegyada cadaaladda kor loo qaado, hore loo mariyo, adeegyada xabsiyadana la hagaajiyo, la wanaajiyo. Marka waa priority-gayaga. Marka dhammaan dadka kasoo shaqeeyey xarumahan aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hadday noqoto xeerbeegta, hadday noqoto dadka dhaqanka ah ka shaqeynaya, hadday dadka aqoonyahanka ka shaqeynaya. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay qareen Muna oo halkan ka hadashay oo waayaha xarumahana qeyb weyn ka ahayd, xarunta khilaafaadka Hargeysana ka shaqeysa. Xarumahan 2018-kii, 2022-kii waxaa soo galay kiisas 1200. 2023, 22,000 oo kiis baa soo galay. 2024 aan joognana waxaa soo galay 5500. Marka waad arki kartaa xaddiga ay adeegyadani ay gacanta ku hayaan. Marka waa wax u baahan in la horumariyo oo lasii xoojiyo oo dadkeena iyo dalkeena u baahan yihiin. Xarumaha adeega bixiya cadaaladda ee halkan aynu maanta u joogno, waxaa u baahannahay dalkeena inuu daraf ilaa daraf gaadho. Xarumaha hadda waxay ka xarun Hargeysa maaha, inta kale waa bari. Waxaan doonayaa inaan bari ilaa galbeed xarumahana ka shaqeeyaan oo sugnaanshaha amnigeena iyo nabadgelyadeennu ay xoogeysadaan, oo ciidamada amnigu ay ku nastaan, oo maxkamadu ku nastaan. Dacwado badan oo maxkamadaha tegi lahaa baa halkan lagu sii xaliyey. Cadaaladoo wanaagsanaata waa ummadoo guuleysatay, cadaaladoo sugnaata waa dowladnimadoo sugnaatay, cadaaladoo sugnaata waa nabadgelyadii oo buuxsamaatay oo Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyana inoo buuxiyey ay buuxsanaato. Cadaaladda haddii la waayo, Dowladnimada micno ay sameynaysaa ma jirto. Marka annaga waxaa naga go-an cadaaladdu inay sareyso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa ka go-an cadaaladdu, sidaan maalin horeba sheegay, ay barnaamijkana qeyb ka yahay in hooyada danyartaa iyo taajirku ay cadaaladda u sinaadaan. Principally, dowladnimada xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka go-an in hooyada miskiinkaa iyo aabbaha miskiinkaaba, not hooyadoo keliya maaha, aabbaha miskiinkaa iyo hooyada miskiinadaaba inay cadaaladda si siman iyo taajirka looga difaaco. Taasna waan u ballan qaadaynaa. Wasaaraddu iyo xukuumaddu waxay gacanta ku hayaan oo golaha wasiirada hor yaalla in markii koowaad loo sameynayo xeer kaalmo sharci la yidhaahdo oo afka qalaad legal aid lagu yidhaahdo, oo golaha wasiirada hor yaalla, oo in Ilaahay subxaana watacaala ka barayno wiigaa in golaha wasiiradu ansixiyaan, golaha wakiiladuna ansixiyaan, ay markii koowaad noqonayso in dadka Somalilandna jilicsan ay helaan difaacad dastuurku siiyey oo aan ahayn wax mashruuc iyo maalmo kooban soconaya, wax mustaqbalka damaanad qaadaya difaacidooda muwaadiniinta masaakiinta. Marka taasna waan soo wadnaa.